Kadib markii amniga magaalada Beledweyne lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay sii soo taraya mahadcelinta iyo sidoo kale soo dhoweynta ka soo baxaysa shacabka ku nool magaalada Beledweyne iyo sidoo kale gaadiidleyda. Shacabka magaalada Beledweyne waxa ay soo dhoweeyeen in amniga magaalada Beledweyne lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka, islamarkaana iyaga looga dambeeyo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, islamarkaana u mahad celinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Anigu waxaan aad u soo dhoweynayaa ciidanka lagu wareejiyey magaalada Beledweyne amnigeeda, waana sababaynayaa oo ciidanku waa laba ciidan. Ciidan waa mid ka amar qaato oo talis leh oo taliyo leh, midna waa mid bustihiisa wato iyo qorigiisa oo cid ku amar qaato la arag. Muddo 2 sano iyo walax ka badana waxaan ku jirnay ciidan cid uu ka amar qaato aan la arag, oo qofkuu raba dilo, hadduu bajaaj wato, hadduu qof xaafad jooga yahay, hadduu dumar yahay dilo, wuxuu haystana ka qaataan ku dhex jirnay. Hadda alxamdulilaahi waxaa Ilaahay ka dhawaajiyey dowladdii dhexe federaalka oo keentay ciidan dowladdu leedahay, nabad sugid iyo military ba isugu jira. Magaaladana waxaan dareemaynaa maalmihii lagu wareejiyey ciidankaas ilaa hadda inta ka dhexaysa amni iyo isku socodko aad u wanaagsanaaday, dhaqdhaqaaqii ganacsigoo furmay, gaadiidkii dadweynahoo si fiican, maxaan ku idhahdaa, xoolaha u qaada ama rar u keena. Waxaan joognay muddo hal sanaa oo magaalada baabuurka soo gala uu tirsamo oo baabuurka ka baxa uu tirsamaan joognay. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa maalin kasto inay 30na baxdo, 30na soo gasho. Waxaan soo dhoweynaynaa ama aan u mahad celinaynaa in allaale intay ka qayb qaadatay in magaalada laga qaado isbaaradii tiilay.
Bacdisalaan, waxaan aad ugu faraxsanahay runtii magaalada sidii ahaa jirtay iyo sidii hadda tahay. Farqiga u dhexeeyo maxay tahay? Waxaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya waxay tahay waagii hore dhac iyo mataqaanaa waxaa maa jiray mootooyinka la kala dhaco, ummadoo la dhaco oo maalinta cad la boobo, moobeel laga qaato, dhib fara badanaa ku qabnay. Runtii hadda si ciidamadan u imaadeen oo dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan say u imaadeen, runtii waxa weyn waa ku dirsanay, waa ku dirsanay. Waxaan lagu dirsanay meel kastaba waxa weyn ku dhahay waa la hubinaya gaariga, waa la hubinayaa qofka, waa la hubinayaa qofkii runtii laga shakiyo. Waxa weyn ku dhahay waa ciidamada dowladda ayaa mataqaanaa hawshooda ay tahay taas. Runtii waa ku faraxsanahay marka runtii inay dowladdu gacan iyo mataqaanaa isaga miisaan oo mugle ay ka qaato dowladdu, waa ku faraxsanahay.
Waa mahadsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada ay qaadeen oo ah in amniga ayaga looga dambeeyo. Waa aad ay ugu mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ku guuleen leynahay, waa ugu ducaynaynaa. Amnigu hadda aad uu sida hore uga soo hagaagayaa, waa fiican yahay. Meeshaan fawdaa ka jirtay, maamulo isdiidanaa ka jiray, hal xere iskula jiraa ka jiray, ayagu aan is ogolayn, dadkan aan waxba u qabanaynin. Aniga runtii waxaan ahay dadkii mudaharaadyadii koobaad ilaa kuwii ugu dambeeyey, dadkii aas-aasi jiray ambe dhagaxa tuuri jiray ambe wax walba mudaaharaad kasta ka qayb qaadan jiray. Ummadda inayna xabo ugu filnayn nin aan ogaaday mudaharaad inuu xabo ugu filnayn, dhagax la dhiga xabo ugu filnayn, fowdo inay ummaddan ayna u baahnayn, balse inay u baahan tahay in ummadda nabad lagu dabaqo, in amni lagu dabaqo, in wax kasta oo aasaasi yihiin ay amniga ay ka duulaan oo amniga uu muhiim u yahay. Taas waa taas. Waa mahadsan yihiin wasiirka batroolka iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha xoogga dalka oo meeshaan yimiday oo naf iyo maalba ku bixiyey oo dhaxan u jiifay oo u dhafray oo wax walba ku bixiyey. Aaday u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay taladoodii waaba mura dhashay, tii mura dhashana Ilaahay ha ka dhigo. Waxaa kaloo leenahay mid waa taasa, waa mahad celin, midna waa tabasho. Midda mahadcelinta haddaan ka gudbo, midda tabashada, gobolkan bilaash muu qaylihayo. 8 sano iyo ka badanaan qaylihaynaa, 10 sanay sii cagasaari haysaa intaan qaylihaynaa. War waxaan la qaylihaynaa meesha ma ku jiraan mase kuma jiraan? War hadday meesha ku jiraan Soomaaliyey, hadday meesha ku yaana la dhegaysanin ee waxa laga qabto, haddayna ku jirine kuma jiraan la yidhahdo waa ka tegaynaa. Annaga wax garadaan leynahay, aqoon-yahanaan leynahay, culamaa udiinaan leynahay.
Aragtidayda magaalada hadday fiican tahay, hadda amnigeeda waana loo sugay. Habeenkii waa shaqaysaynaa, maalintii kaba daran, taleefon la dhacaa damba male. Ilaah ma haddale hadda amnigaan hadlay hawada go'aankuu gaarina go'aan fiicana ka soo baxay. Go'aan ka soo baxay in amniga la sugo oo wax alla wixii qora wato oona dariis gashnayna magaalada laga baxsho, qoraga laga dhigo. Saas waa ku raacsannahay. Amnigeena hadda waa fiican yahay. Habeenkii 6 saaca seexanaa, 7 saac, taleefonna laka dhici maayo, waxna laka dhacaa male. Awalna qorax hadduu dhaca xoogaa ma lagugu fuulo ama waa lagugu dilaba kurtaa baayida dhanba. Marka hadda amnigu waa noo fiican yahay. Dowladdu waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ra'yi fiican inoo keeneen, amniga waa noo sugan yahay. Habeenkii intaan rabnaa shaqaysanaa, xilligaa doonaa seexanaynaa. Marka haddii Alla kuu samadadiidin, madaxdayna dowladdu ku jirtana waa mahadsan yihiin. Amniga ayagaa noo xasiliyey, ayagaa maamulkaa noo sameeyey, ciidanka noo sameeyey.
Alxamdulillah, waana mahadsan yahay. Gaari aan la baarina ma baxayo laamiga, kama marayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.